بديع الزمان وبدر الظلام، أمير الأنام وماء الغمام، دعاء القليل وبرء العليل، وهادي السبيل لدار السلام. أحبك ربي فصلى عليك، عليك الصلاة وأزكى السلام. نبي الهدى يا رسول السلام، ويا مرسل رحمة للأنام. ومثلك لا تلد الأمهات، ولو عاش كل فتى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahi subxaana wa taala ha idin wada xifdiyo. Soonkeenna, salaadeenna, sadaqadeenna, qur-aankeenna iyo ducadeennana Allah naga aqbalo. Lana bishii waxaan ku jirnaa soonkaan ku jirnaa, rukni ka mid arkaanta islaamka ayaan gudanaynaa. Martida noo imaata sanadkii hal mar waaye. Soonkaas aan soomayna Ilaahi naga aqbalo. Sadaqada aan baxsanaynane, lana Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam bil walba sadaquu baxsan jiray, maalin walba sadaquu bixin jiray, laakiin bisha Ramadaan wuxuu ahaa qof aad u sadaqa badan uu ahaa. Annagana saasaa loo baahan, sadaqadeena Allah naga aqbalo. Taraawiixuu tukan jiray Nebiga sal lay slam oo wuxuu yidhi: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofkii istaaga bisha Ramadaan taraawiix istaago asoo rumaysan, xisaabsanaya ajarkana, dembigiisa waa loo dhaafaa uu soo dhaa. Marka qiyaamkeena Allah naga aqbalo. Qur-aanka aqrisanayna, leena bishan waa bishii qur-aanka, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan waaye. Qur-aankana Allah naga aqbalo. Ducadan ducoysanaynane Allah naga aqbalo. Lan Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yihi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad." Lisaa'imi eish? Dacwatun laa turad. Qofka wuxuu leeyahay sooman ducoodiisa aan la aqbalaynin oo la soo celinayn ayuu leeyahay. Ayib, intaas Ilaah naga aqbalo. Haddana maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idiinla wadaago mucjizadii Nebiyullaahi Ciisa oo xalaqadii shanaad ahayd. Kow, waxaan kasoo sheekeynay mucjizo iyo kordhacaan kasoo sheekeynay. Xalaqada labaad waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo mucjizooyinkiisa. Saddex, waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Ibraahim iyo mucjizooyinkiisa. Afarna waxaan kasoo sheekeynay Nebiyullaahi Muusa iyo mucjizooyinkiisa. Xalaqadeena shanaad maantana waxaan ka sheekeynaynaa Nebiyullaahi Ciisa iyo mucjizooyinkiisa. Walaalayaal, ma ogtahay Nebi Ciise dhalashadiisaba inay mucjizo tahay? Intaa meel kale la gaarin, dhalashadiisaba mucjizo ahbo. Hooyadiisa Maryam calayhi asalaam maalin maalmaha ka mid dadkeeda israaceen, gabdhihii israaceen, gabdhaha meel isu wada imaadeen ayagoo waa qabaysanayn iida, laakiin gabar cafiifa daahira waay, gooniyii u baxday kaligeeda, rabta inay meesha xaajadeeda soo good kaleed qabaysato. Zamankan waxaa arkaysaa marka dhalinyarta qaarkooda waa la wada qabaysanaa, gabdhaha waa la wada qabaysanaa. Xaraam waay taas. Qof qof cawradiisa arki kara ma jirto. Qofka keliya u bannaan cawradaada inuu arko waa ninkaaga ama xaaskaaga waay. Inta kale mamnuucay ka tahay inay arkaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan qof inuu markaa qabaysanaysid buuq iyo hadalkii sheekada ka dhexdaa, cawradaadan astur, goonigaaga u qabayso. Maryam calayhi asalaam gooni u baxday inay qabaysato. Iyadoo joogta waxay aragtay nin kusoo socday aragtay, lan Ilaahay wuxuu soo diray malak oo bisuurati ibni Aadam kusoo diray. Maxay tiri? "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Waxaan kaa magangalay Raxmaanka. Xataa fiiri Maryam calayhi asalaam faqiiha, magacay isticmaashay fiiri, biljabbaar, bilqahaar, billaah ma dhihin, biraxmaan. Raxmaday rabtaa inay xasuusiso gabar kaligeed meeshaan joogtaan ahay, suu Ilaahay kuu naxariista ii naxariisa waaye. "Innii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya." Markaasuu asiga wuxuu, maadaama laga magangal, wuxuu yidhi: "Inamaa ana rasuulu rabbiki," aniga rasuul Ilaahay kaa soo dira ahay, "liahaba laki ghulaaman zakiya," saan kuu hibeeyo, kugu abuuro ghulaam zaki ah, ayib ah, fiican, nebi noqon doono. Qaalat: "Annaa yakuunu lii ghulaam?" See uruqaadaa ii sheegay tiri.
Lam yamsasnii bashar walam aku baqiya, ninna ma guursanin oo korkayga ma taabanin, gabar xunoo korkeeda ka beecmishtartana ma aheen. Suu san uurku qaada marka ii sheeg, gabar weli bikraan ahaybe, nin ismaba arkin anay nin. Markaasuu wuxuu leeyahay amru rabbiki waaye, Ilaahay hadduu wax rabane kunuu leh wuuna noqonaa. Sidii marka Jibriil ahay uu nuur ku tuuray, nuurkaas ayuu Ilaahay ka abuuray Nebiyullaahi Ciisa. Maryam waxyar kadib uurkiiha ku soo baxay, way walwashay, way baqday, dadkii ka fogaatay, waxay ka baqaysaa caay in la yiraahdo. Almuhim, maalinta u dambeysay rabtay inay dhasho oo meeshii taagneed, waxay tamanisay xataa inay Ilaahay maxaa meeshaan ii soo gaarsiisay. Ilaahay wuu awooday inuu ka dhalisuu u geliyey kan nuur loogu geliyey, kan inuu Ciise bod banaanka laga soo siiyo Ilaahay wuu awooday. Laakiin waxaa la yidhi huzii ilayka bijidi raxmaan, nakhliga lugta saaraa la yidhi, timir lugta saar, xaraka ibni aadamka. Marka waxaa meeshaan ka qaadanayna marka waxaa waaye camal walba ibni aadamka sameynaya waxaa laga rabaa wax walba, wax bilaash ma jirto, wax walba inaa camal u samaysid waaye, inaa u dhaqaaqdid waaye, asbaabta inaa qaadatid waaye. Waxaa la timir lugta saara ee ruuxaa la yidhi. Sidii ku dhashay. Markay dhashay kadib iyadoo cunugeeda wadatay dadkii soo gashay, dadkeeda way ka maqnaan kartaa? Maya. Yaa ukhta Haaruun, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya. Warsee wax wadaa, aabbahana waa ninkaasoo naqaan nin fiican u ahaa, hooyadana ma aheen dadkaas xune, intee ka keentay? Yaa raacday? Yaa faracsatay? Halkee ka keentay? Fa ashaarat ilayh, ani mahadla ayay tiri, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya. Ani maanta waxay tiri soonaa niyeystay, soo macnaheedu waxaa hadalan aan ka soomay. Cunugii fiiris marka mucjizada labaad, innii cabdullah. Waa yaabeen, cunug hadla waqtigu hadla lama gaarin. Innii cabdullah aataaniya alkitaab, addoonkii Ilaahayaan ahay, kitaabuunu Ilaahay sii, nebina wuu iga dhigay, nebina wuu iga dhigay. Mucjizadii labaad Nebi Ciisena taasay ahayd. Abuurkiisa hore mucjize ah, yaraantaasuu ku hadlo mucjize ah. Intaas may ku dhammaatay? Maya. Nebiyullaahi Ciise markuu soo weynaaday Ilaahay wuxuu siiyey waxyaabo badan, waxyaabo badan oo ah inuu qofka xanuunsan barasta leh inuu Ilaahay caafiyo. Fiiri Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa, nebi walba nebiga kale waa ka duwan yahay. Maxaa la dhahaa mucjizadiisa? Hadda Nebiyullaahi Muuse waqtigiisa waxay aad dadka u wadwadeen sixirka, sixirka lagu qatarsanaa, kansan waay, kansan sixirka lagu qatarsanaa. Sixirka Nebi Muuse marka ulaa loo keenay, waxaa la sixirkan la sheegayo, masaskan la sheegayo, hal mar uu fuuqsanaa, hal mar uu fuuqsanaa. Nebi Ciise waqtigiisa dadka saynis iyo caafimaad iyo waxaasaa lagu mashquulsanaa. Asina waxaa la yidhi baras soo maan haa, gacantuu saara, waubri'u alakmaha walabras, akmah abras, jib jiro kastoo loo keenay Nabiyullaahi Ciisa wuu caafina biidni illaah, laakiin amarkiisa ma ahan, biidni illaah, idinka Ilaah ku caafina. Marka Nabiyullaahi Ciisa dhalashadiisa waxay ahayd mucjizo, hadalkiisa asigoo yarna waxay ahayd mucjizo kalo. Intaas keliya ma ahane, caafimaad dadka wuu caafimaya, qof kastoo loo keeno wuu caafimaada. Intaa keliya ma ahane, wayuxyi lmowta aydan, qof dhintay markii loo keeno oo la garan waayey wuu nooleyn jiray. Bal culamo qaarkood waxay dhaheen xataa wuxuu sheegi dadka wuxuu gurigooda ugu jiro ayuu sheegi jiray, waxay dadka keydsadeen meel u yaalo ayuu u sheegi jiray. Wuxuu yiri dad culamo wa kaana yukhbiruhum bidalika, wuu sheegi jiray mudakharaadkooda. Ciisa yacrifu maa yadakhiruuna annaasa fii buyuutihim, wuxuu ogaan jiray Ilaahay subxaan, asigoo qeyb kama ogo, laakiin waa loo sheegay. Maxay tahay? Waa mucjizaadku Ilaahay subxaana wa tacaala siinayay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mucjizo, qof oo la daaweyn waaya loo keenaa, waa caafimaad siinaya. Waxaa la sheegay qisooyinka laga wariyay waxaa ka mid ah ninay israaceen, saddex muufay wateen. Almuhim ninkii wuu fiiriyey, hal xabuu ka cunay. Nabi Ciise marka wuxuu ku yidhi, nin yahow, meeshan saddexaa ku jirtay, Ilaah aawi? Markaasuu yidhi ma ogi. Markaasuu yidhi Ilaahaygii, Ilaahan kugu dhaariyey oo kan ku siiyey oo kan ku siiyey ii sheeg. Wuxuu yidhi wallaahi ma ogi. Okay, waa soo baxeen, meelay seexdeen. Meel markay seexdeen kadib Nabi Ciise dan mucjizo kale ulu uu caafiyey.
Qofaa u yimid, ushuu saaray, wuu caafimaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hebelow, Ilaahan kugu dhaariyey oo ku tusi maanta indhahaaga qofkan ushan ii caafisay, yaa rootiga yaa cunay? Wallahi ma arkin, uu dhahay. Waa la seexday. Ninkii wuxuu qaatay marka ushiiyuu xaday oo wuu baxay. Si u socday wuxuu lahaa ushan ku bad meeluu tegay marka boqor oo gabadhiisa ka xanuunsan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, qofkii maanta gabadhayda caafi intaasaa la siinaa. Ninka wuxuu yidhi, anaa caafin karo. Waxaa la yidhi, haddaa caafin weysi waa lagu dilaa adigana. Haye, wuu yimi, ushii ku dhuftay, gabadhii maba caafima, jirri kasii qaadibo. Ninki waa la qabtay, waa la xiray, asigoo la raba in la dilo ayuu Ilaahay Nabiyullaahi Ciisa keenay. Marka wuxuu yidhi, ninka anaa saaxiibkayge, anigaana caafinayo, ninka ii daaya. Haddaa caafi weysadana waa lagu dilaa. Waayo yidhi, Ilaaha caafinaya, laakiin keen. Ushiyaa la keen, ushii ku dhuftay, gabadhi Ilaahay wuu caafiyey. Ninka wuu soo baxay. Markaas wuxuu war nin yahow, Ilaahan kugu dhaariyey ku badbaadiyey gabadhaasna caafiye, ii sheeg yaa wax sameeyey. Markaasuu wallahi nimiyahan qofka cune. Buuruu dahab laga dhigay. Marka wuxuu yidhi, Ilaahan kugu dhaariy dahabadaasaa qaadanaysaaye, ii sheeg yaa sameeyey. Markaasuu yidhi, anigaa sameeyey, anigaa sameeyey. Dahabkii uu ku sheegay. Almuhim, ninkii dahabkii uu aaday. Ninkii marka sidii ayuu lagu dilay. Niman kale, qiso dheer, niman kale lagu dilay. Nabiyullaahi Ciisa dadkiisuu aaday. Ninkii aaweel wuxuu meel hebel uu yaalaa oo waa la dilay, ka doonta. Wuu dhinto, waa la dilay. Marka mucjizooyin badan uu Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa siiyey. Laakiin mucjizooyinkaas dhan oon soo sheegnay, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa aan soo sheegnay, mucjizooyinkooda dhan laysku daray waxaa fuuqsanayo mucjizada xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo aan ka sheekayn doono insha Allah tacaala ilaa Ramadaanka inta naga dhiman. Maalin walba mucjizada aan qaadan doono insha Allah tacaala. Waa inuu xalaqada soo socoto iyo mucjizada ugu horreysay oo mucjizooyinka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiya, dembigeena keena Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Salaatu salaamu bimawlaa Allah, nabiyun kariimu wa nuurun hudaa.